Waa maxay COVID-19?
COVID-19 waa cudur safmareen ah uuna sababo nooc cusub oo fayras ah, qaybna ka ah bahda ilma aragtada ah ee coronavirus ee wareema neefmareenka.
Sidee ku faafaa cudurka coronavirus?
Coronavirus waxa uu ku gudbaa qofka qof si toos ah iyo si dadban labadaba. Sida tooska ah waa marka dheecaan sida caliyo ama duuf ka yimi bukaan qaba fayraska xilliga uu qufacayo ama hindhisayo uu gaaro neefmareenka qof kale.
Sida dadbanna waa marka la taabto sagxad uu jeermisku gaaray, kadibna lasii taabto afka, sanka ama indhaha, sidaasna uu fayrasku jidhka ugu gudbo.
Haddaba coronavirus ma yahay cudur halistiisu badan tahay?
COVID-19 waa cudur faafidiisu ay aad u sarreyso, balse heerka dhimashadiisu aanay 3% ka badnayn marka loo barbardhigo caabuqyada ay bahwadaagta yihiin sida SARS oo heerka dhimashadiisu ay tahay 10% iyo MERS oo ay dhimashadiisu tahay 35%. Haddaba maxaa ka mid ah astaamaha lagu garto cudurka coronavirus?
Astaamaha ugu horreeya ee badi dadku ay isku arkaan waxaa ka mid ah daal, qufac qalalan oo joogto ah, xumad saa'id ah, urka ama dhadhanka oo taga, iyo cadaadis laga dareemo saableyda.
Xaaladaha culus waxaa bukaanku ku adkaada neefsiga, inkastoo aysan badnayn. Dadka qaar ayaa yeesha astaamo dheeriya sida lablabo, matag iyo shuban.
Ma jirtaa dawo lagula tacaalo COVID-19?
Ilaa iyo xilligan ma jirto dawo ama tallaal rasmi ah oo caalamku isku afgartay oo lagula tacaali karo caabuqa COVID-19. Waxaa se socda dadaallo badan oo loogu xusul duubayo sidii safmareenka COVID-19 loogu dabiibi lahaa.
Ma laga bogsan karaa fayraska corona?
Haa, sababtoo ah 80% bukaanada uu haleelay coronavirus ayaa si buuxda uga bogsaday iyagoo aan wax daryeel caafimaada raadsan. Waxaa kale oo xusud mudan, shantii qof uu ku dhaco coronavirus, hal qof oo ka mid ah ayaa wajaha xaalad caafimaad oo culus. Haddaba sidee looga gaashaaman karaa coronavirus?
Ku dadaal nadaafadda shakhsiga ah, tan gurigaaga amase goobta shaqada. Joogto u faraxalo adiga oo adeegsanaya saabuun. Muddada faraxalashaduna ha noqoto ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ha taaban sanka, afka ama indhaha adigoo aan si fiican u faraxalan amase adeegsan jeermis dilaha gacmaha. Adeegso xagasha suxulkaaga marka aad hindhisaysid ama qufacaysid si aad u ilaalisid badqabka dadka kale. Jooji salaanta gacanqaadka ah kuna beddelo hab kale oo aamin ah sida salaanta feerka, gacan taagga ama suxul. Joogtee habka kala fogaanshaha kolka aad ku sugan tahay goobaha ay dadku ku badan yihiin sida goobaha shaqada, suuqyada, maqaayadaha iyo boostooyinka. U hoggaansan talada iyo amarada laamaha ku shaqada leh caafimaadka iyo badqabka bulshada.
Haddii aad isku aragtid astaamaha cudurka coronavirus amase lagu arko qof ka mid ah qaraabadaada, fadlan si bilaasha ku soo wac telefoonkan lambarkiisu yahay 343.
Fariintan waxay idinka timi mashruuca ECW oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay'adaha CARE, Save the Children iyo Sidra.